Aabihii runtii hadda dadkoo dhan waa hooye aabbo waaye. Hooye aabbana hadda waxaa ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa xoogeysatay. Marka dadku waxay fahmi la'yihiin, dowladda mar hadday xoogeysato, waxay u xoogeysatay Soomaaliya oo dhan ay u xoogeysatay, maadaama hadda dowladdii ay ka shaqeynaysa runtii wixii wadanka kusoo xadgudba iyo wixii kale. Hadda kasoo qaad qulqulkan Oromada iska qulqulayso oo magaalooyinka Soomaalida kusoo qulqulayso, maamul goboleedyada ma celin karaan, tabaray ku celiyaan ma hayaan. Laakiin dowladda hadday si xoogeysato, waxa waaye qof walbo immigration la dhigaya xuduudada, wixii soo gala waa la baaraya. Laakiin hadda maamul goboleed, hadda kasoo qaad maamul goboleedka Puntland, maalin dhaweyto waxaan u jeeday iyadoo qulqulka laga sheekeynayo Oromada, ma xadidi karaan in maaragtay Oromadaas ay ku celiyaan maaragtay meelaha ay kasoo galayaan. Laakiin dowladda markay imaato xuduudada la dhigo, ilaan waxaa waaye immigrationka dowladda dhexa xukunta, federal booliiska, ciidamada qalabka sida, runtii xuduudaday dhiganayaan. Marka waxaa la rabaa waxaasoo dhan hadda laga wada hadlaya xuduudada loo kontrolo qofkii soo galaya markaas la kontrolo.
Halkaa ku dhufo Cusmaan Cabdiqaadir oo meel fiican baad dhigtay, maasha Allah. Oromaduna inay aada ugu soo qulqulayso aada u biyo dhaafisay baad sheegtay. Meesha Puntland la yidhaaho waa arrin fiican, waa laga gaadhayaa. War Qalooco, Qaloocow, ma joogtaa? Qaloocow now, Qaloocan iska seexanaya meesha, maxaa keenay? Hurday caadi ugu jirtaa qoftu. War nimaya, waxaan ka hadlaynay maanta
Gurigiisa waxay dhaafa seexday, madaxtooyadu waaye iska jiifa.
Walle, war waa cidda fiilad dad alla waxsi wareedhe. Waxaynu ku jirnaa saynu u difaaci lahayn dalkeenna. Nimayow, soo ma fiicna hataa Arsenal maanta in la leefleefo, lala heshiiyo oo basamatarow shantaada qaado oo bal maanta maxaa talaa, maxaa dana ku soco.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaale muudi noo.
War horta waan idin salaamay dhammaantiin.
Waaba sug sug, waaba sug, salaantaa kuu joogtay dee adiga adeer Samatar maa lagu yidhaha in yar muud gala walaale baalka si.
Adigu qolka maadaa maamulaya miyaa mise qolka qof
Samatar baa leh, Samatar baa ku xigtaa.
War Barjaxo, maxaad haysaa? Maxaad naga iibinay?
Maxaa haysaa yaa?
Hay, maxaad naga iibinaysaa ya?
Baddu walaal maye, dee maba ka hadli doonaa insha Allah. Dee soo dhig ninkaas nin baa hadlayay.
May, maxaad naga iibinaysaa? Micnihii maxaad noo wadaa ood noo sheegaysaa oo talaa?
Meeshan bariis
Meeshu meena dood wadaag unahayn ile waxba ma iibiyo walaale, dood wadaag soo maheen.
Haddaba anaa wax kaa iibinaya hadda adiga aadan naga iibinaynin.
Naga iibi mas-uul, soo dhow, waa iska kaa foodaynayaa.
Haye, bal
May, Farxaan Xooshaan dhegeysanaya, wuxuu yidhi waddanka sidaan ma aha, kan ma aha. Horta Soomaaliya madaxweynaha markuu doorashada galayay, Farxaanow, halkaas su-aal igaaga jawaab, ilbiriqseed ku jawaabi kartaaye. Maad joogtaa Farxaan Xunsho horta? Yaa Farxaan Xunshow, ha gambanin deeniyo, waad joogtaa? Ha, madaxweynaha muxuu doorashada kugu galay? Ii sheeg bal yaa. Jawaabtu way kaa maqan tahay sooma yaa?
Soomaali heshiisa, Soomaali heshiisa.
Iyo
Iyo dunidana la heshiis la'a. Waa kaaga jawaabay. Su'aalaha igama dhibaan.
Haddaba midaan kuu sheegayaa, annaga maanta dadka waxay leeyihiin ambasadoorka oo Etoobiya hala bixiyo, ciidamadeeda hala bixiyo, uma baahnin. Innaga adduunka idil waxaan kula soconaynaa nabad, nabadaan u baahannahay. Dagaal iyo waxaas diyaar uma yihiin. Dagaalka markuunu yimaado, annagaba ummad dagaal u samaysanana, caalamka wayna og tahay, waa garata sooma?
War horta waa idin salaamayaa. Dooda cabaar baan dhegaysanayay ilaa iyo Waayeel inuu iga tagana maana qabin. Waayeel waa naga tegey. Waxa weeye walaalayaalow, wax badan baan doodnay, waxyaabo badanna ka doodnay. Mararka oo dhinac u raran baan ku wada doodnay. Sina haddii loo fiiriyo waanu daalannahay kulligeenba. Soomaali way daalan tahay, baahi badanna way qabtaa, ama qurbo joog ama dalkii joog. Waxa weeye ummad shacaba oo masaakiin oo baahan baanu nahay. Wax kalena uma baahnin ee dalkeeniyo noo hagaaga oo mida oo nidaam cadaalad Ay ka dhalato oo waxa weeye ama dibaddaba aan ka joogno ka saar taageernay ama dalkaba aanu joogno wax ka qabannay baynu kulligeen wada rabnaa, oo horta meel baan wax u wada wadnaa, balse saan ku gaari lahayn baan horta ku kala duwannahay. Fikirkaa qabta walaala kulama qabo. Waana kuu sababeynayaa sababtaana kuula qabin. Walaalow, Soomaali saaad og tahayba dowladdeedii dhexe markay ka burburtay, waxa weeye rafaad badan iyo civil war, waxa weeye ay qoryo isku qaadatay, ay isku dishay iyo dhibaato. Kabacdina markay arkeen dagaal inuu dhib badan ku jirana, wax badan bay meelo badan isla fadhiisteen, oo raggii markaa noo cadcaddaa ee siyaasadda noogu cadcaddaa meelay isugu yimaadeen, waxna waa isla garan waayeen. Nidaamkan aad hadda aadka u dhaliilayso oon anigu kula aqoonsanahay, ogahayna inuunan wax u cuntama ama wanaag ku jiro Soomaaliya wanaaggeedu ku jira inuusan ahayn, anoo kula qaadanayn, haddana waxaan dhihi karaa waa tallaabadii koowaad ee yacni aan u jeesannay bal inay Soomaali waxa weeye u jeesato bal xagga wanaag. Waa tan keliya ee maanta ruux walba afkiisa kala furaayey dowladdeenna dhexe ee waxa weeye Soomaaliya, madaxweynaheenni inkastoo uu tabar daran yahay oo dalkii dee aan awoodihii loo baahnaa aynaan weli u dhammaystirin oo shuruucdii dalkii dhammaystirnayn, dalkii waxa weeye weli kala qoqoban yahay oo awoodo kala duwanay ka jiraan, haddana waxaa la dhihi karaa haddii runta laga hadlayo, 1998 markaan idaacadda BBC da aan dhegaysan jirnay oon waxa weeye madaxa ruxi jirnay oo dhihi jirnay, tolow ma arki doonnaa Soomaaliya bal dowlad yeelata oo tidhaahda dowlad dhexe baan leenahay, ma garat? Marka walaalo, anigu waxaan aaminsanahay haddii dhallinyaradu rabto isbeddel inay keento una danayso shacabweynaheeda iyo dalkeeda iyo danaheeda iyo ayagaba nafsadoodaba, sida ugu fudud aysan waxa weeye dhiig walaalahoodna aysan ku xalaalaysan, waxa weeye ka mid ahaanshaha, ka mid noqoshaha ee waxa weeye systemka hadda jira weeye. Waa waxa weeye wixii khaldanna kasixiisa iyo in systemkan laga mid noqdo weeye, oo weliba aan looga mid noqon annaga oo kala qayqaybsane, annaga oo sida aad u sheegtayba waxaan kugu taageersanahay in urura la noqdo, annaga oo urura ah inaan ka mid noqonno systemka. Wixii aan isleenahayna waa ka beddeli kartaan oo jiilkiinan cusub, odayaashii hore waxa weeye hawshooda ha laga gudbo, wixii aan ka beddeli karnana aan ka beddelno. Saasaa anigu ila fudud. Laakiinse haddii aad tidhaahdo dhallinyaradii baan qoryo u xirayaa, Walaalo, nin qori aad u dhiibtay lama hubo.
Mustafa Muudgal. Muudgal.
Yani walaalo, muud ma gelaya, bal ii daadaan dhamaystee.
Qori ma jiro dee, qori maana
Hashim, Hashim Muudgal, Hashim.
War in adeer dee muud maxaad ii gelin? War yaa Ilaahay qaan hal.
Maya, Hashim, Hashim baa mataqaan sanqarta yeeraysa. Adiga.
Haashim waa aniga dee, aniga Haashima.
Marka Mustafa Muudgal ayuu kahay. Mustafa Muudgal, Mustafa sanqartiisa yeerayso meel shaqo. Ah, thank you. Ku soco marka, Hashim, ku soco.
Ha, in adeer waa mahadsantahay, waan yaababe, waa mahadsantahay Qalaco. In adeerow, waxa weeye inaad tidhaahdo dhallinyaradina waan hubeynayaa, dhibna ku geysan maayaan, horta taasi caqli ma ah oo macquul ma ah. Waxa weeye dowladihii baa xakamayn la dad tababara la soo geliyey, waxa weeye dad systemkii iyo nidaamkii loo soo dhammaystiray iyo iskuulladii ay soo mareen la socdaan, laga warqabo baa habeen iyo maalin waxaa lagu leeyahay war shacabka hadlaynina oo weli xabad kaga fakana kama fakanaysa. Mararka qaarkood waa caqli xumada ku jirta wey. Askarteenni baa ka mid a habeen iyo maalin waxaa marka maqlaysaa askari bay wax kaga fakatay. Marka adigu niman aad jamhada ka dhigtay oo awoodda intaa la-eg aad gacanta u gelisay, anu waxaan aaminsanahay dadkaasi isku dayo in badan inay samayn doonaan, inay guruubyo fog noqon doonaan.
Taa midna ma jiro.
Adun baa ku daalay, maanan ka hadal. Maantoo dhan baanu ka hadlaynay dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo qalinka in la mideeyo iyo quluubta shacbiga Soomaaliyeed lagana saaro 4.5-ka, lana xoojiyo nidaamka jiro, hor loo sii wado. Marka arrinka aad ku daashay uma soconno, mana aanan ku hadlin, mana ka hadlayno. Soomaali mid ah, dhaqaale mid ah, quluub mid ah, aan qabiil lahayn yaan doonaynaa. Intaa marka la qabso.
Ma la maqlaa?
Sida lagu maqlaa, ku soco.
Laba arrimood baa laba walaalaheena baan malaya inay ka kala hadleen. 1984 horta ninkaas magaciisa saxdaa inaan bartaan jeclaa, nin aad u qiimo badan weeye. Run ahaantii walaalkeen Hashim isna xag jirnime oo inuu ka taxadiraad moodaa qaabka u hadlaayo, taas laftigeedana meesha lagu darsano way fiican tahay. Aan ku horeeyo 1984 pointigiisii ahaa unity. Nimanyo, horta Soomaali maanta, isirka Soomaali maantoo kale waxaan sameynayay maran meel fadhiistay, waxaan sameynayay census baan sameynayay dadka Soomaali iyo dhulka deegaanka ay Soomaalidu u leeyihiin. Baad moodaa 1994 inuu wax idinka bidhaamiyey iyo xuquuqda asaasigaa ee aan leenahay ee inagu aan iska dulmiyeyno. Dadka Soomaaliyeed waxay xuquuq u leeyihiin inay helaan khayr Allah ku siiyo. Walaalkan wuu ka hadlay waxyaabaha in la mideeyo u baahan. Qori ka hor dadku waxyaaba asaasiya in laga mideeyo soo baxa oo mugdiga ka saara. Markaan kuleeyahay economic freedom, maxaan ka wadaa?